بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وإذ قلتم، in badan baynu kasoo sheekeynay tan daalkan iyo sukuuntiisaba. Qul, laamka sukuuntu saaran yahay si fiican u muuji, oo markaad akhriyayso waa inaad muujisa, maadaama uu laamkii uu sukuun saaran yahay. Qultum akan waxa weeyaan idhaar. Yaa Muusa, mad bilyaa, mad bilalif, mad bilalif. Yaa Muusa, halkana mad bilwaaw ah. Muu lan nasbira, nuun nuun waa idqaam. Nas saadkan waa xuruuf listiclaa, maadaama xuruuf isticlaa ka mid yahay saadku, waana xuruuf almahmuusa, naqasna soo saar. Nasbira, ra'da weyne. Calaa tacaamin, tanwiin iyo waaw waa idqaam bigunna. طعام واحد إخفاء. فادعوا قلقلة. فادع لنا ربك يخ، khadu waa xuruuf muxuu ahaye mahmuusa. Marka markaad akhriyayso waxaa soo saartaa hawo. Yakhruj, yakhruj, saasoo kale. Oo khada markaad akhriyayso waa inaad hawo soo saartaa. Jiimkana waa xuruuf qalqala. Yakhruj lana, miimkana miimka markuu shidan yahayna waa quneysi. Mima tunbitu, nuun iyo ba waa iqlaab. Tul ardu, ardu min ayuu ahaa, ba baa ka daba dhacday, waa iqlaab. Min baqliha, qalqala. Baqliha waqithaa'iha, halkaa waxaa dhacay sababulmad iyo xarfulmad oo alifta ah, waa madun waajibun mutasil, waa kelmad bay ku wada jiraan. Waqith ustaad nashid waqithaa'iha wafuu, mad bilwaaw. Miha mad bilalif. Wacadasiha wabasa ba so, iska ilaali saadka iyo siinka iska ka qaldamay. Wabasaliha qaala qa, alifta weyne iyo qoofka. Atas, siinka iyo muxuu ahaye, siinku waa xarfu mahmuusa, ba'duna waa xarfu lqalqala. Atastabdiluuna, markaa laamka ku akhri. Atastabdiluuna aladii, mad bilyaa. Huwa adnaa, qalqala daalka. Adnaa, mad bilalif. Biladii, mad bilyaa. Huwa khayr, haddaad oranayso khayr, markaa weyneynaysa khayr. Maxaa loo weyneeyey? Ra'dii marka lagu istaagay sukuun baa la siiyey, xarafka ka hor ku xigaana sukuun buu qaatay, laakiin xarafka saddexaad ayaa ah maxay? Xaraf fadxaysan, markaa wuu weynaanaya imka. Ihbituu, xarafkan xuruuf hamsatulwasigan marka la bilaabayo waxaa la eegaa ficilka xarafkiisa saddexaad, kiisa saddexaad baa la eegaa. Hadduu hoos dhow saaran yahay waxaad ka dhigaysaa halkanna hoos dhow baad ka dhigaysaa, oo hamse kasrala baad akhriyaysaa oo kale i. Haddii uu dame iyo fadaxa saaran yahayna halkan waxaad akhriyaysaa fadaxaad akhriyaysaa, sida alxamdu oo kale. Marka imika halkan waxaanu akhriyaynaa ihbituu misran ayuu ahaa asalkiisii, fa baa ka daba dhacday, waa ikhfa. Misran fa ina, nuun shidan xarakatayn. Lakum, miim iyo miim waa idkaar, waa idqaamkii muxuu ahaa shafawiga ahaa, ama idqaam mutamathiliin baad odhan kartaa. Lakum ma sa'altum, laamkii kaa qarsoomin. Sa'altum halkana waa idhaar. Waduribat, taada muuji mahmuusa. Waduribat calayhimu ayuu asalkii, calayhim buu asalkiisii ahaa, calayhim, laakiin maadaama iltiqaa'u saakiniin, laba xaraf oo sukuun li ay kulmeen, dama la siiyey xarafkii miimka ahaa. Calay mad biliin. Calayhim adhillatu wal, laamka muuji. Walmas, xuruf mahmuusa siinka. Walmaskanatu wabaa'uu. Halkan waxaa dhacay mad ayaa yimid, mad madkii xarafulmadkii oo alifa iyo sababulmad oo ah xarafulmad oo alifa iyo sababulmad oo ah hamsahaas. Marka halkan waxaad akhriyaysaa afar xarako, afar xarako. Halka dambena waxaad akhriyaysaa maxay? Laba xarako oo madu bil waaw. U wabaa'u, iska ilaali. Bighadab, gada, qaynka iyo daadka labadu waa xuruuf isticlaa weyne. Bighadabin, tanwiin, miim baa ka daba dhacday, idqaam bigunna. Bighadabin min Allah, imka Allah waa la weyneeyey, maxaa yeelay waxa ka horeeya ayaa ah fatxa. Min Allah.
Dalika biannahum idhaar shad, kaanuu madu bilalif, madu bilyaa, yak kaafka waa xuruuf almahmuusa, yakfuruuna madu bilyaa, madu bilwaaw, cafwan, acuudu billahi shaytaan rajiim. Bia madu bilalif, madu bilalif, biaayaati illah. Allahdii lama weynin sidii halkan loo weyneeyey, maxaa yeelay waxa ka horeeya ah maxay? Wax hoos dhaban inuu saaran tahay, ta'daa hoos dhaban. Biaayaati illaahi wayaq, qofka qalqale, wayaqtuluuna, nuunka ku akhri, nuunka oo xarf waxa weeyaan laamkii alshamsiya. Wayaqtuluuna annabiyiina, halkaa ya baa ku jirta, iska ilaali, ji laba ya isku daba dhacay, marka wuxuu noqonaya madu silana uu noqonaya. Wayaqtuluuna annabiyiina bigay, waa qoyinka weyne, waxaa ku xigaana waa ya oo sukuuni saaran tahay, waa madu liin. Bigayri, raadina yaree, bigayri alxaq, dad ku istaagayso qalqalasi, dad ku xidhiidhinaysna qaafka shad hoos dhowna si insha Allah. Bigayri alxaqi dalika bima casaw wa kaanuu. Iska ilaali halkan waawga iyo waawga isku idqaam oo adkee, wow qura ka soo qaad oo waaw qura ka soo qaad oo shadan. Casaw wa kaanuu, madu bilalif, madu bilwaaw, wa kaanuu yactaduun. Halkan waxa weeyaan madu waxaa dhashay caarid lisukuun. Allah inagu anfaco dhammaanteenba, Ilahay yahay naga nabadgeliyo. Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa ina siinayo. Waxaa fiican qowlka Ilaahay ama hadalka Ilaahay hadduu noqdo Qur-aanka, qofku inuu fahmo oo macnihiisa barto, saad u dareento inuu Ilaahay kula hadlayo. Maxaa yeelay Qur-aanka toos ayuu Ilahay kula hadlaya adiga. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey qof kasta oo muslima ama mu'mina ama qof kasta oo adduunka jooga oo ah bini aadana, si uu ugu tusaale qaato oo u rumeeyo Ilaahay. Kii rumeeyaana waa mu'min, waa muslim, kii aan rumeynna waa kaafir ama uu ka gaaloobay kitaabka Ilaahay. Marka hadalka Ilaahay waxa fiican sida qofka aad dareemayso oo ah qof muxtarima oo madaxweyne ama si kaleba ha noqdee aad hadalkiisa u dhegeysanayso ayaa fiican hadalka Ilaahayna inaad u dhegeysato, macnaha Qur-aankana aad fahanto. Allah inaga dhigo ahlulqur'aan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hadaynu aayaddan dhegeysano Sheekh Maxamuud Alkhaliil Alxusari oo ah tabarashada.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت.
وإذ قلتم يا موسى لن
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.